Gabdhaha reer Puntland waxaad arki doontaan ayagoo aan la guursan, laakiin suuqa lagu kala gato, suuqa nakhaasa waxaa loo yaqaano, inta la keeno la kala dalaalo. Meelihii dhan ee laga qabsaday waxaa loogu tegay gorgorado. Waxay dhaarsan yihiin Soomaaliya o dhan intay addoonsadaan, Carabta ay ka iibsadaan gabdhaheenna. Marka gorgoradahan iyo meelahan waxaa laga helaya waa maxay? Waa calaama ishaara dumarka inay u socdaan inay addoonsadaan. $1000, $5,000, $100, hadba gabadha quruxdeeda iyo midabkeeda iyo da'deeda, ma garooba ma gabarba baa loo qiimeynaya, waa la kala gadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Ilaahay ha idin xafido, nabadgelyada iyo naxariista Ilaahayna Ilaahay dushiina ha yeelo. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waan raba inaan fariin Soomaali oo dhan oo naftaydu ka kow tahay inaan idinku fahansiiyo marka ay timaado dagaalka iyo harjadka ka socda buuraha gobolka Bari ee Puntland ay kula jirto koox adduunyadoo dhan iskaga soo yeeratay, kadibna god halkaa ka samaysatay, kadibna hadda lagu baraarugay khatarteeda, laakiin soo abuurmaysay, soo abuurmaysay, intay soo abuurmaysana layska indhatirayay. Kooxdaasi horta Soomaaliyay diin wax ay shaqo ku leedahay ma jirto. Diinta Islaamka ee Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala wax ay raad ku leedahay oo asal ay ku leedahay ma jirto, aan ka ahayn magaca. Kuwo badan sooma jiraan in ay meel u nasab sheegtaan, magaceeda sheegtaan, laakiin aan matalin? Soo ma jiraan? Waa jiraan. Soo ma jiraan kuwo qabiilo ka mida qabiilo Soomaaliyeed ka dhashay oo qabiil kala caayaya? Marka ma qabiilku ku matalaya inuu qabiilkan kale ee walaalkiisa caayo? Maya. Soo ma jiraan? Noocaasoo kale weeye. Wax diin ah oo ay wadata ma lahan. Keliya Soomaaliya oo iska dayacan oo laga faa'iidaysan karaa la arkay, adduunyada la iskaga soo yeertay, meel kastay iskaga soo wacdeen. Waxay arkeen jaanis halkaa inuu ka bannaan yahay. Meeshaan sababta ay ku arkeen baa rabaa marka wax yar inaan idinla wadaago, aysan xataa khubarada amnigu idiin sheegayn. Fariintaana aan idin sheego, bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. Askariga halkaa ku dhimanaya buurahaas ee ku dagaalamaya ee har iyo hameen qarfahaasi ordaya, aniga iyo adigu ka mas-uulyahay, Soomaaliga dhalan doonuu ka mas-uuliyo, ka wakiilyahay oo u diraraya. Marka inta dhammaantana Allah u naxariisto, inta kalena Allaha guuleeyo si degdega biidni Illaahi. Gabdhaha reer Puntland waxaad arki doontaan ayagoo aan la guursan, laakiin suuqa lagu kala gato oo suuqa lagu beeciyo oo suuqi nakhaasa, suuqa nakhaasa waxaa loo yaqaano, inta la keeno la kala yacni dalaalo baa arki doontaan. Iyo Soomaali oo dhan gabdhaheeda, qabiil kasto halkaa degan, taytulku doona ha wato, gabdhihiisa ayagoo addoommaa oo suuqa lagu gato ayaa la arki doonaa haddii Puntland dagaalkan ku fashilanto. Maxaa hadalkaa u leeyahay? Taariikhda akhriya Soomaaliya. Taariikhda adigu ma akhrisaan, waanaad ilow dhowdihiin. Taariikh hore idiin diray maye, taariikhda hadda nool ayaa idiin dirayaa. Nimankani Daacisha Ciraaq iyo Suuriya waxay ka sameeyeen akhriya, googlaha ku qora, say gabdhahoodii iyo dumarkoodii u addoonsadeen oo u kala gateen, suuq ay u sameeyeen, suuqii addoommada ay magaalooyinka ugu sameeyeen. Waxay Suuriya iyo Ciraaq ka geysteen akhriya, markaasaad ogaan doontaan hadalka ayna dhahay. Nimankan muddo sanadaabay soo abuurmayeen oo layska indhatirayo intaan annaga isku jeednay iyo siyaasadii isku haysanay. Ilaa Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kooxaha noocaana ee diinta ka been sheegay, ummadda Islaamka gaalaysiyo laaya, khawaarijta, inuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga dadku ay kala tagsan yihiin, dadku iskhilaafsan yihiin bay soo baxdaa. Taas ogow. Dadku markay iswaafaqaan, dadku markay hal gacan yihiin, midaysan yihiin, nimankaasi ma la arko. Meesha tafaruq ma ka imaaday? Dagaal ma ka dhacay? Ma la burburay? Dadku ma kala shakiyeen? Wakti dadku kala tagsan yihiin oo iskhilaafsan yihiin bay soo baxaan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen, saxiixa meesha ugu sarreysa ah. Marka taariikhdooda dib u raacdina waa saas. Dalalku markay buraan iyo ummaduhu markay iskhilaafaan iyo siyaasaduhu kuraasta laisku qabsaday iyo waxaas. Hadda Soomaaliya hadday heshiiso, wallahi la arkay ayaga iyo wixii la midka. Hadday Soomaaliya heshiiso, hal meel isku raaco, siyaasiyiintu heshiiyaan oo qabaa'ilku heshiiyaan oo hal meel loo wada shumo. Walidaalika Nebigu wuxuu sheegay oo noogu bishaareeyay haddana, markastoo ay waqtigaa soo baxaan oo xoogeystaan, qutic waa la gooyaa. Kulamaa kharaja qarnun qutic. Mar allaal markay soo awoodeystaan oo ay dhul intay qabsadaan, ma joogayaan, mana harsanayaane, waxay samaynayaan Ilaahay qudradiis waaye, wixii lagu baabi'in lahaa bay samaynayaan. Fasaad xagga dil oo xagga samee, dad inta meel xukuma dadka kala haga Oo xukunkooda halka ku ma ahan, waa doolaal badan yihiin meelahay raadsan. Hadda ka hor Soomaaliya kuwa ka soo baxay soomay dhihin Addis Ababaan ku tukanaya, isagooba Soomaaliya islaaxinba oo awoodeysanba oo dadkii aysan fahminba oo dadkii aysan aaminin oo weli cusub yahay, curdun yahay, Addis Ababaan ku tukanayaa buu yidhi. Maxaa hadda naga raacay iyo dhibaatay noo soo jeedan somayna arag. Marka waa noocaas, waa fudaydkoodaa badan, daf daf daf, xagga daf, xagga daf. Marka Soomaali maxay tiri? Diqsi duulduul badan ee fuud kulul buu ku dhaca. Marka dambe markay soo xoogeysteen oo ay Boosaaso la arkeen canshuur ka qaadanayaan oo ay dadkii u yeerayaan oo bahalis la dareemay, hadda waa la goynaya, jiridooda waa la goynaya. Waxaan arkay muuqaal ayaga ay soo duubeen oo ooyayaan: "Ilaahayow, Ilaahayow, wayna laayeen, Ilaahayow, wayna afduubeen." Wallaahi raadiya, halkaa idiin soo dhigmaya de waa shuruudihii iyo qawaaniinta halkan baa yeelay. "Ilaahayow, yacni wayna laayeen, wayna afduubeen." Ayaga ka markhaati kacay inay halaagsameen oo dabar go'i doonaan. Ciidanka Puntland bay ka wadaan: "Ilaahu, wayna afduubeen oo wayna qafaasheen oo wayna laayeen addoommahadii muwaxidiinta." Isagaa muwaxid ku tilmaamaya oo fataala oo aan tukan oo Ilaahay ku caasiyey oo deegaankiisa ku caasiyey oo muslimiin ku caasiyey oo hooyadii aabihii raba inuu dilo buu ku leeyahay muwaxid baana. Markaas ila: "Ilaahayow, kuwan fasaad bay wadaan." Ayagii fasaadka wadaan waxay sheeganayaan islaax wataan. Walidaalika khawaarijta munaafiqiintu waa walaalo. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Munaafiqiinta dilaya dhulka fasaadinina oo fitanka ka dhaafa oo foodada ka dhaafa, inamaa naxnu muslixuun, waa hagaajinaynaa. Alaa inahum hum almufsiduuna baa Ilaah yidhi. Dhabtu waa ayagaa faasidiina oo ummadda fasaadinaya. Ilaahu, wayna laayeen, muwaxidiintii waa dileen, Ilaahow bala ku sal. Puntland bay habaarayaan oo leeyihiin: "Ilaahow, ciidamadaada ku dir, Ilaahow diintaada la dirinayaan." Diinta Ilaahay la dirirmayaan. Askariga halkaa jooga wallahi suu diinta Ilaahay la diriray, wallahi suu Qur-aanka iyo sunnada uu la diriray, wallahi suu qoriga u wadan inuu la diriray diinta Islaamka. Ilaah baan ku dhaartay. Laakiin diinta Islaamka suuradda aad ka bixinaysa xumaynta iyo fikirka qalloocan ee ummadaada ku sumaynaysa, ku leynaysa buu la diriraya. Waa soo dhammaatay samankii lana dhihi jiray diintay la dirirayaan, shahaado dirir baa la yiraahdaa. Waa soo dhammaatay oo dhalinyarta dabka lagu guri jiray waa soo dhammaatay, waa la isfahmay hadda. Kuwii waxaana dhihi jiray oo dhan maanta kuwaas waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, mansab bay ku heleen dhiiggii dhalinyarta ay dabka ku gureen. Dabku guri dambe waa dhammaatay. Dhalinyartii dabka ku gureen ay dhaheen jihaadka, dhalinyartii ay ku dhaheen kuwa diintay la dirirayaan, ku qufuleen, yay ka dhinteen. Hooyada iyo aabahun bay ka gablameen oo ka dhinteen. Bas ninkii jaranjar buu ka dhigtay, kursi buu ku helay, wasiir buu ku helay, madaxweyne ku helay, xildhibaan buu ku helay, waa qoslaya. Marka halkaas caloosha ka xoganaya yaa ka dhinteen. Marka samankaasi la iscabayn jiray waa lasoo dhaafay. Ilaahu diintay la dirirayaan, wardada ogaada diintay la dirirayaan, tawxiidkay la dirirayaan, waa lasoo dhaafay, waa laisku fahmay sheekadaas. Awrkacsiga waa laisku fahmay. Maafiya meel kasta ka timid oo Maroko ka timid oo dhulka salkii ka yimid ba halkaa gashay, iyo afar xabo Soomaaliya oo ay ku qaraabtaan ba halkaa gashay, diinna ma wataan. Walidaalika hadda waxaa la sheegay meelihii dhan ee laga qabsaday waxaa loogu tegay gorgorado. Gorgoradaha dumarka ayaa loogu tegay godadkii iyo xarumihii khawaarijta Ilaahay diintiisa beenta ka sheegtay. Gorgorado waa isku xirxiran, meeshii salli loogu tegi lahaa ama tasbiix loogu tegi lahaa ama Qur-aan loogu tegi lahaa ama khayr, iyo haddayba khayr wadaane, khayrba wadaane, waxaa loogu tegalay gorgorado isku xiran baa la yidhi. Saasaan hadda maqlay, gorgorado isku xiran. Halkaa maxaa ka soo socda? Waa hadalkan ku lahaa gabdhaha Puntland oo la adoonsado hadday nimankaas dagaalkooda lagu fashilmo ba arki doontaa waqtiyada soo socda. Cid kastay ka xun yihiin, kuwii hore aan ka cabanayn oo ka xun yihiin. Waxay dhaarsan yihiin Soomaaliya o dhan intay adoonsadaan, Carabta ay ka iibsadaan gabdhaheenna, ay ka gataan. Soo ordaay, kaalay, halkaana gabdho laga helay, sida Ciraaq iyo Suuriya ay ku sameeyeen. Saasay hadda rabaan. Sidaa darteed sharaf bay u diranayaan ciidankaas. Go-aanka ay siyaasadda Puntland hadda qaadatay waa go-aan saxa, walow ha sooba daahee oo xilli ay ballaarteen ha la arkee. Meel kasta magac kastay sheegtaan oo Soomaaliya ka midana Allaha ka dulqaado. Waa kansar iyo fasaad wey, balaayo waay, masiibo waay. Diintiina way kaa fasaadinayaan, adduunkiina way kaa fasaadinayaan. Imtixaan ba dalkaado dhan waa maxay? Waa dal imtixaaman waaya. Hadda haddaad googlahaasi Soomaaliya ku qortid, af Carabi haddaad Soomaaliya ku qortid, sawiro aad ka naxda arkaysaa. Haddaad af Ingiriis ku qortid, sawiro aad ka naxda arkaysaa. Luqad kasta ku qor, Soomaaliya ku qor, sawiraan aad u liito aad ka naxaysad baa arkaysaa. Ciyaal gaajaysan, qarax, dhib, balaayo, mid qacan go-an, masiibo, dhiig baad arkaysaa, iyo balaayo hubka ku raran baad arkaysaa. Wakaa wejigeena yaa saa ka dhigay wejigeena waa noocaas. Iyay maxay ka faa'iidaysan oo quudinaya? Khilaafka waaye, khilaafka siyaasiyiinta, khilaafka bulshada, kala tagga iyo tafaraaruqa ayaa quudinaya. Taa hadday soo afjarantana way soo afjarmayaan. Marka gorgoradahan iyo meelahan waxaa laga helaya waa maxay? Waa calaama ishaara dumarka inay u socdaan inay addoonsadaan. Sidaa darteed haddii maantay ay ku guulaysato Puntland dagaalkaas ay cirib jarto biidn Illaahi, sharaftii Soomaaliyeed baa badbaadaysa. Inta kale ee meelaha kale howlahan ka jiraanna waa sii xoroobi doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin hadday ku fashilmaan soo maahan, Wallaahi gabdhihii quruxda badnaa ayaa arki doontaan iyagoo la adoonsanayo. Calaamadeeduna waa muuqataa, gorgoradaha calaamad waa ishaaro wey, gorgoradaan u soconnaa wey. Dumarka Soomaaliyeed meel kasta joogaanba, Puntland baana ka bilaabaynaa. Koonfurta mar horaa waxyaalaha lagu wareeriyo, waa imtixaan, waa imtixaaman tahay, waa daashay, waa rafaaday. Waxaa la yidhi meelahan kale aan waxaan weli aysan gaarin kusoo beera, bariga kaga soo beera, saas Puntland iyo Somaliland iyo dhulkan saa ugu faafiya, Soomaaliya o dhan hasla holocdo, meel walba balaha ka. Ujeedadu waa taas. Dhulkay kusoo duuleen fiiriya, dhulkii Nebi Maxamed uu dhihi jiray markuu ciidamadiisa diro, dhegaysta, aadaan ma ka yeelaya, haddaad aadaan maqashaan ka joogaa dhul muslime. Baa annagii boqolaal iyo tobanaan masaajid oo aadaamkii ka yeerayo dhulkeennii bay kusoo duulayaan, ay dhibaataynayaan, dadkii bay gaalaysiinayaan. Fikirka qalloocan ay faham xumada ay diinta si xun u fahmeen ayaa sabab u noqonaya, iyo carab ku shaqaysanaysa oo meelaha ka timid oo maafiya ah. Marka waa shayaaiin wey, shayaaiinul insi waay, shayaadiinul jinni bayna ka amar qaataan. Waxaad ogaataan gabdhaheena Soomaaliyeed in la adoonsan doono, la gumaysan doono, ayagoo gaala laga aaminsan yahay, ayagoo laga aaminsan yahay inay yihiin dad gaalo ah kuwa ay dhaleen. Marka waa la kala gadanayaa, $1000, $5,000, $100, hadba gabadha quruxdeeda iyo midabkeeda iyo da-deeda, ma garoobba ma gabarba baa loo qiimeynayaa, waa la kala gadayaa. Waxaas waxay kasoo sameeyeen Ciraaq iyo Suuriya, Soomaaliya la rabaa in lagu tijaabiyo. Hal marka aan kula wadaaga, marka meeshan waxay kasoo dooneen ee Boosaaso buurahan, meeshan waxay kasoo dooneen waxa weeye markii nimankani Ciraaq iyo Suuriya ay arkeen in ay kasii dabargo-ayaan ama ay yacni dagaalada lagu soo qaaday oo meel kasta lagaga soo qaaday dagaalada Ciraaq ay ugu badnaayeen, caasimadii labaad Ciraaq ee Mowsil ay haysteen oo meesha looga dhawaaqay 2014-kii, dagaalada markii lagu soo qaaday oo kooxo badan la abuuray iyaga kasoo horjeeda, way fakereen marka haddii meeshaan aan ku jabnay dheheenoo nala ka qabsado Ciraaq iyo Suuriya. Ilaa Daacishta waxaa laga keenay, mataqaanaa, Daacishta waxaa laga keenay dowladda Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam oo lasoo gaabiyaa Daacish la yihahda. Marka dowladda Islaamka Ciraaq iyo Shaam way halkaasay jirtaa, ma Boosaasaha Ciraaq iyo Shaam noqotay? Marka Boosaaso iyo Puntland iyo Soomaaliya miyaa Ciraaq iyo Shaam noqotay? Magaciinuba Daacish halkaasuu kasoo jeedaayo, ma halkaa aadaan oo ku fara adeegtaan? Oo hadduu xaq ahaa dagaalkiinu, maxaa sida xun laydinkugu galay? Xaq ma ahayn, baatil buu ahaa. Ilaahay insaankiisa kuwa muslima iyo kuwa aan muslim ahaynba waa dhibeen oo way dulmiyeen. Waxay ku sameeyeen muslimiin badan iyo waxay ku sameeyeen kuwa aan muslimiin ahayn ee Ciraaq. Dhageysta, tanaa lagu tijaabinaya halkaas. Marka waxay dheheen haddii Ciraaq iyo Shaam gacanteena ka baxdo, xageebaa noo sahana, xageebaa noo tala ah? Carab badan baa la fiiriyey. Horta xodxod waxay ku bilaabeen shukaanshi, waxay ku bilaabeen wixii baraanjiye ah oo Alqaacida ay lahayd bay xodxod, annaga nagu soo beer, qaacida ka gooso, annaga nagu soo beer, beecadana si bay bilaabeen. Qaar way ku guuleysteen, qaarna way kumaysa guuleysan. Nigeria Boko Haram way ku guuleysteen, way kasoo jarteen Alqaacida, ayagaa isku soo xiray. Boko Xaraamkii madaxda kaana waa la dilay. Meelo kale xodxodkii la aadeen, Afghanistan, Soomaaliya ka mid a, kuwa hadda yaryarka ay shukaansadeen, iyaga waa diideen. Lidaalika kuwa ka goostay marka iyaga ka tirsanaa waxay dhaheen anagu Abubakar Baqdaadi baa siinaynaa beecada. Waa iyagii la diriray oo khawaarij ba u yaqaanaanba. Yaryarka waxay u yaqaanaan Daacish, khawaarij ba u yaqaanaan. Daacishna yaryarka waxay u yaqaanaan gaalay u yaqaanaan, murtadiin u yaqaanaan, balow balay ka ah shahaadatay. Macnaha nimankaasay u xun yihiin baad halkaad ka dareemaysaa. Meelo badan baa la sahmiyey. Dalalkii la sahmiyey waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Liibiya, Yaman, Masar iyo Afghanistan. Intaasaa la sahmiyey. Galbeedka Afrika way fiiriyeen, Mali iyo Nigeria iyo Nigeria. Xoogaa waxay dhaheen meeshaasi kuma habboona, naga dhaafa, dalalkan kalaa muhiima. Afghanistan waxaa joogay Daalibaan, way ku adkaatay inay galaan oo dadkii kasbadaan oo way ku fashilmeen. Waxaa dhacday Yeman, Yemanna way ku fashilmeen oo dhulkii waxaa jooga Alqaacida, marka ayagana waa geli waayeen. Libiya ayay tageen, Libiya waa ku guuleysteen bo ayay gowracaya Masaarida iyo Eritreyaankii muhaajiriinta ee tahriib iyo masaakiinta ayaga gowracayay, ayagiina waa laga takhalus. Nin baa soo baxay oo la yidhaahdo Xiftar, 2014-kii wuxuu ku magacaabay howlgal karaama soo celintii. Waa midka hadda Puntland ka socda, waa karaama soo celintii. Alqaacidadii iyo iyagii oo midba magaalooyin kale ku xukumaya, Bangazi iyo Sirta iyo magaalooyinkaas waa laga ciribtiray. Libyana waa ku khasaareen. Masar waxay ka aasaasteen saxaraha Sina koox la yidhaahdo Ansaaru Baytillahi Maqdis. Waagii tafaruqii iyo jireecii Masar ku yimid mudaharaadyadii waagaas bay ka faa'iidaysteen. Masaray ku aasaaseen Sina, ciidamadii Masar ay soo weerarayaan, waxayna ku leeyihiin ansaaru nimankaas ay u xun yihiin baa kuu sheegaya, yuhuud iyo balaayo inay soo dirsataan u malaynaya, say u xun yihiin baa kuu sheegaya. Ansaaru Baytillahi Maqdis bay dheheen, kooxda ansaarta ee u gargaaraysa Baytulmaqdis. Baytulmaqdis xaggiisa ma aadayaane, Qaahiray soo aadayaan iyo xuduudkii iyo Masaaridii bay dilayaan.
Oo kaale Baytulmaqdis waa kaa dambeeya, ma aadid, ma aadayaan. Siisi markuu carrada qabsaday, waa asiga howlgalka ku bilaabay, ayadina waa la dabarsaray, huf baa laga siiray, waa lasoo afjaray. Maxaa soo haray? Soomaaliya oo Ilaahay u maqan yahay uun siyaasigeedu ka fekeray baa soo hartay. Alleela halkan Soomaaliya waa fiiriyeen carrada dhan koonfurta, waxay dheheen may, meeshaan ma geli karo, waa nala kaga horreeyey, mar horaa lasii qabsaday, meeshaan ma geli karno. Mee xagee fiirin? Allah Ilaahay, Calmiska buuraha meesha halkaasay ka heleen. Marka waa lagu soo guray. Marka halumow halum, meel kasta iskaga imaado bay dheheen. Halkaasi Puntland marka khatarta iyo Soomaaliya kaga soo wadeen iyo Geeska Afrika. Meeshii loo sahmiyey halkaana no fiican bay dheheen, dadkaana ka faa'iidaysanayna tafaruqaan, waxaan ka faa'iidaysanaa dadkan bila dowladda, dadkaan aan soo jeedin. Markaasaa maanta laakiin Puntland baa soo jeesatay, inta kalena inay ka daba jeesan doonto, iswaafaqi doonto, dalkoona aynu xoreysan doonto insha Allahu tacala ayaan rajaynaya Ilaahay idinkiis. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa la gumaysan doonaa, waa la adoonsan doonaa haddii ay nimankaasi sii jiraan oo sii awoodeysta. Waxaana la sheegayaa bedel in la keeni doono, wixii magaca diinta ku qaraabanaya Soomaaliya ka jiray in ayaga lagu bedeli doono, oo hadda wax cusub si Soomaaliya wareerse lagu sii xiro, oo wax cusub hadda yaaban iyo afcaalo yaaban inuu shaniica inay soo baxaan baa loogu talagalo. Waa nala wareeri rabaa. Wareeriskaasi maantuu wax ka qabasho leeyahay. Horay waa lasku fiirsaday, laakiin maantu wax ka qabasho leeyahay. Maanta iridkaasi Soomaaliya o dhan baa ku xoroobi doonta insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay uga baryayaa Allaha subxaanahu wa tacaala ee qadiirka ah, ee casiiska ah, Allahaas jabbaarka ah, ee caliimka ah, ee khabiirka ah, in Ilaahay guuleeyo wiilashaas. Ma tukadeen hadduu Ilaahay diintiisa la dirirayo, ma ashahaateen hadduu Ilaahay diintiisa la dirirayo, laakiin kooxa sheeganaya Ilaahay diintiisa inay wadaan oo been ah ayuu la dirirayaa. Waxba yaan magacyada laisku hoosgelin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenna oo nabad ah, oo aan lahayn xadgudub, oo aan lahayn gaabis, oo aan lahayn xikmad darro. Ilaahay subxaana wa tacaala taasaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Balaayaba balaaya dhalaysaa. Marka dadka tafaruqooda iyo dowlad la-aantaana arrintaa keenaysa in Ilaahay dowladdeena noo xoojiya subxaana wa tacaala. Soomaaliya Ilaahayna uu ka dhigo dal si rasmiya u istaaga, si uu masaalixdiisa adduunya iyo aakhiro uga shaqeeya insha Allahu tacaala. Halkaas ayay hawshu maraysaa, halkaas ayay hawshu maraysaa. Gorgorado isku xiran baa la helayaa. Fariinta soo socota waa maxay? Gabdhihii inaan soconnaa wey, inaan gorgodaha ka siibno, wada iibsano wey. Marka halkaasi waa dagaal masiiriya insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa sida hadda guushu ay talantaaliga u tahay, waa la dhimanaya. Saxaabadii Nebi Maxamed baa dagaalada ku shahiiday oo dhimanaya. Muhiimaddu waxaa weeye karaamadii iyo sharaftii inay harto oo baaqi ahaato inta hartay, iyo dumarkeena iyo gabdhaheena ay ku noolaadaan amni, ubadkeennuna ay amni ku dareeraan oo wax ku bartaan oo la noolaado, la ganacsado, la cibaadaysto, masaajidka la aado, cidna aan laga cabsan Allah mooyaane subxaana wa tacaala. Dalkaaduna uusan noqon dal laska banaysto, quwadihii ay imaadaan ayagoo daliilsanaya inay nimankaan la dirirayaan. Waana waxyaalaha dalalka lagu galo meelaha. Marka waxyaalahaas oo dhan baa imaanaya. Marka godgala ama bannaan jooga ama guri dheer dhiso ama meel kala dhiso, waqtiga Ilaahay kuu qoraad dhimanaysaa, waqtiga Ilaahay kuu qoray ayaa geeridaadu imaanaysaa. Ee maxaad ku noolaanaysaa baa muhiima, inaad ku noolaatid karaamo iyo sharaf, Allah subxaanahu wa tacaalana aad toos u caabudid bilaa cabsi, bilaa khiyaano, bilaa munaafaqad, aad toos Ilaahay u caabudid subxaanahu wa tacaala. Intaasaa rabay inaan idinla wadaago, idinku baraarujiyo. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxba ma ogidiin, godadkana annagaa qodanayna. Wax kastana waxaan kusoo baraarugnaa xilliga ay marayso meel halisa. Waagii ay bilaabayeen sanado badan baa meesha lagu abuurayay, maana fiirin, annagaa isku jeednay. Danigan xilligii ka horreeyay, danigii hore ah ma la fiirin, waa joogeen, way dhoobnaayeen. Haddoo alla arka cashuur ayagoo qaadanaya Boosaaso oo Xamar noqotay hadda koorsayaa jirtay baa la arkay. War ishii Puntland, ishii Soomaali weligeed xataa burburkii ay ku faka jirto dekadii ahay baaba khatar ku jirtaba. Marka meel lagu kala hara ma lahan, meel lagu kala qarsooma ma lahan. Marka walaalayaal, Soomaaliya dhan baa khatar ku jirta. Halkaana khatartii sii ayadoo Soomaaliya dhan khatar ku jirtay hore baa haddana lagu sii yaadinaya khatartii, oo dhoobo biyo lagu qoyo oo kale Soomaaliya laga dhigaya oo sida kala daadanaysa. Marka waxay u baahan tahay caqli xikmadaysan iyo siyaasad toosan iyo kabaaraandeg iyo iswaafaqid. Haddaad iswaafaqdaan oo aad israacdaan oo aad midowdaan, Ilaahay waa idin taageeraya. Dad kala tafaruqsan Ilaahay ma taageero. Ilaahay ma taageero ummad kala tagsan, wuxuu taageeraa ummad tashata, ummad wada tashato, wada jirto, wada tashanay buu Ilaahay taageeraa subxaana wa tacaala. Taa ha lagu baraarugo walaalayaal, halistu ma yara. Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna inta dhagarta iyo sharta dalkeena iyo diinteenna la maagan, magac quruxsan baa noo isticmaaleene, Ilaahu ayaga shartaa ku celi oo nagana naga samata bixi. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra.